Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad 2017-ka. Halkan waxaan ka sheegayaa inaan Ilaahay u mahadnaqayo oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xorriyaddeydii dib aan u helay. Shirkan jaraa'id waxa aan kaga faa'iidaysanayaa inaan ugu horreyn u mahadceliyo Allah, Ilaahay suurageliyey inaan xorriyaddeeda helo. Sidoo kale muxuu ahaaye mahadcelinta waxaan u mahad celinayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ii fidiyey cafis. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ay garab istaagtay, meeshay doonto ha joogto, har iyo habeen ku fakeraysay sidaan xorriyaddeeda u heli lahaa. Yani ma soo koobi karo runtii dadyowga, yani mana magacaabi karo iminka. Munaasabad kale iyo waqti kale insha Allah ayaan faahfaahin ku bixin doonaa. Waxaan doonayaa oo kale halkan muxuu ahaye inaan muxuu ahaye ka sheego, yani kolley waxaad isweydiinaysaan oo dee kolley warbaahin baa tiino, meelaha aad isweydiinaysaan iyo maxkamaddii iyo siday ahayd iyo arrimahaas laga yaaba inaad isweydiisaan. Yani idinku filan inaan cadaalad helay iyo inaanan cadaalad helin. Garsoorihii xukumay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare hadalladoodii siday u kala duwanaayeen iyo siday isaga hor imanayeen. Garsoorihii xukunka igu riday iyo wixii laygu soo eedeeyey waxay ahaayeen, iyo kadib wuxuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare markii ay warbaahintu ku wareysatay London, hadalladaasi ay u kala duwanaayeen ayaa muxuu ahaa idinku filan halkaa inaan cadaalad helay iyo inaanan cadaalad helin. Waxaan halkan doonaya inaan ka caddeeyo xaadithat al ifk, waxyaaba muxuu ahay hanfara oo muxuu ahaye yani muxuu ahay la qaadaa dhigay oo in badan muxuu ahay la hadal hayey oo la yidhaahdo Cabdimaalik wuxuu ka soo horjeedaa Somaliland, Cabdimaalik qarannimadu muxuu ahay duulaan ku yahay. Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo Cabdimaalik kama soo horjeedo Somaliland, kama soo horjeeda Somaliland. Iska daa inaan ka soo horjeedo Somaliland, laakiin cadowga Somaliland baan ka soo horjeedaa. Yani inay wax noqoto oo ay horumar gaadho ayaan doonaynaa. Wixii ku duulaana inaan bayaamino, aanu farta ku fiiqno, aanu idhahno waxa weeye kaas ayaa ah cadow Somaliland. Marka waxaan doonaynaa inaan baabino cadowga wahmiga ee la sameeyey aan waxba kama jiraanka ah ee la yidhi muxuu ahaye waxa weeye Soomaali ayaa isu cadowa. Runtii fariintaydu waxay ahayd mar kastaba dadka Soomaalida ahi inay walaala yihiin. Waa meesha runtii keenta badanaaba yani la isweydiiya Cabdimalik Somaliland buu ka soo horjeeda. Micnaheedu ma aha haddaan idhahdo Soomaali waa walaalo inaan ka soo horjeedo Somaliland. Markaan leeyahay Soomaali waa walaalo, waxaan ka hadlayaa Soomaali meel kastoo ay degto, Jabuuti, yani Kenya, Ethiopia, Somaliland, Muqdisho, meeshay doonto ha degto Soomaaliya, laakiin waa walaalo. Yani kama hadlayno arrimihii muxuu ahay siyaasadda ahaa. Marka waxa weeye arrinkaa walaalayntaa Soomaalida inay walaala yihiin, fariintaa jacaylka Ilaahayna ina amrayo oo ina leeyahay inama almu'miniina ukhwa, ayaa runtii si khaldan looga faa'iidaystay oo dadka la fahansiiyey oo dadka muxuu ahaayey si khaldan loogu sheego, la yidhi Cabdimaalik uu ka soo horjeedaa Somaliland, kamana soo horjeeda Somaliland, garabkeeda ayaan ahay. Waxaan doonayaa runtii halkan inaan muxuu ahaay iyadana ka iftiimiyo, yani haddaan anigu maadaama aan maanta xorriyaddeydii helay oo alxamdulilah aan dabadda taaganahay, waxaan doonayaa inaan u sheego madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo ay khusayso cadaaladda oo dulmigana necab, waxaan u sheegayaa inay jiraan xabsigaan ka soo baxay dad ay ku muddo dhaaftay muddadii xabsiga, qaar ay muddo 6 sano ay dhaaftay intay xidhnaayeen oo uu ka dhammaaday oo aan la sii dayn. Runtii arrinkaasaan doonayaa in muxuu ahaye diiradda la saaro oo muxuu ahaye dadkaas dulman ee dhibaataysan ee iyaga awgood roobkuba inoogu day waayey in laga soo daayo, ooda laga qaado oo jeelka laga soo daayo. Dad badan oo dhibaataysan baa jira, waxaa laga yaabaa in aanay bulshadu ka warqabin. Runtii anigu muxuu ahay dad halkaasaan ku soo arkay dhibaataysan oo muddadii ay dhaaftay. Insha Allah cadaaladda iyo muxuu ahayey meelihii aan soo maray, ilaa booliska, ilaa xeer ilaalinta, ilaa maxkamadda, ilaa jeelka, wixii aan soo arkay inaan cadaalad meelaha ku soo arkay inaan ku soo arag, mar labaad baan muxuu ahay shir jira iyadoo kale oo faahfaahsan aan ka qaban doona, aan arrimaha kaga hadli doona. Gebagabadii waxaa muxuu ahay fooda inagu soo haysa bishii barakaysneed ee Ramadaan, bishaasoo ah bil khayr qabta. Waxa weeye alxamdulilah markan waxaan u muuqdaaba inaan u soo baxay dadkii muxuu ahaye jilicsanaa, dadkii danyartahaa. Marka waxaan ugu baaqayaa samafalayaasha muxsiniinta meel kastoo ay joogaan inay dadka danyarta ah ee dhibaataysan inay bisha barakaysan ay muxuu ahaye soo kaalmeeyaan. Ololihii kaalmee kuwanna waxa weeye waan sii wadaynaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo ogolaada inaan u mahad celiyo, yani si gaara ugu mahad celiyo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo cafi sii fidiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.